Dhirtu faa'iidooyin kala duwan oo aan la soo koobi karin waxay u leedahay bini'aadamka. Waxaa laga helaa hawo nadiifa, waa hoyga xayawaanka iyo duurjoogta, waxayna siisaa cunto. Dhirtu waxay nadiifisaa biyaha, waxay ka hortagtaa masiibooyinka, waxay hoos u dhigtaa heerkulka, waxaana laga helaa goobo lagu nasto. Sidaasi oo ay tahay, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka eebba ku manaystay dhiroonka kala duwan. Aag deegaanada kala gedisan ee Somaliland waxaa lagu arkaa ama ka baxa dhiroon kala duwan oo ku kala xidhan cimilada, joogga roobka iyo ciidda. Waxaa aagdeegaaneedka Somaliland loo qaybiyaa shan ilaa lix aagdeegaan oo meel kasta lagu sunto cimiladeeda iyo dhirta ka baxda. Buurta Libaaxley oo ka mid ah dhulkaymeedka jooggoodu sarreeya ee Somaliland kuna taalla gobolka Awdal waxaa ka baxa dhir kala duwan oo caan ka ah goobaha ku xeeran ama teedsan buurtaasi. Dhirtaas waxaa ka mid ah geedka canjeelka oo leh midho aad u macaan oo dadka iyo xooluhuba cunaan. Geedkan oo noocyo kala duwan leh, deegaanada Soomaalidana magacyo kala duwan looga yaqaano, ayaa ka mid ah dhirta sii yaraanaysa ee deegaankaasi aadka uga bixi jirtay, sida uu sharaxayo Xoosh Rooble Xoosh oo aqoon durugsan u leh dhirta kala duwan ee buurtaasi ka baxda.
Geedka ugu cajiibsan waxaa la yidhaha canjeel. Halkan wuu ka bixi jiray, halkan intan wuu ka bixi jiray. Waa dhirta dhimatay ee nabaad guurtay buu ka mid yahay. Meelihii aan soo marray meelo meelo ayuu ka muuqdaa, laakiinse xaggan inaga shishaysa waxaa ku yaalla eriyada waxaa ku yaallayba waa isaga geedkaa bani aadamkaa ku nool, survivalka abaaraha lagaga bixi jiray. Canjeel baa la yidhaa. Markaad xaggaa u kacdid shishe, waxaad u tegaysaa adeer dhulkani inuu barwaaqo ahaa, maroodigii oo fossil noqday oo dhagaxa oo intii maroodigu la ekaa la eg oo leh bahalkii kharduumkii leh, adimadii leh, lugaha leh, wiyil fossila dhagaxay ku joogsadeen raadkoogii oo fossila. Yacni waxaad la yaabaysid meeshaa waxaa ka hooseysa meel buqdho ah. Buqdhada ma taqaanaa? Buqdhadu waxa weeyaan meel biyo ka soo boodaan oo ay biyuhu sidii tuumbadii oo kale ay u boodayaan. Marka af Soomaaliga galbeedka waxaa lagu yidhaha xawjad. Durdur bay macnihii ka weyn tahay. Kelmaddaa xawjad waa wax durdur ka weyn, webina gaadhin, sida iyaku dee erayga ay u macnaystaan. Marka dhirtaasaa ka mida. Dhirtaas aad iyo aad ayay ugu badan tahay dhulkan, se way ka dabar go'day, xaggaasay ku badan tahay, aad iyo aad ayay ugu badan tahay.
Canjeelka koritaankiisu aad ayuu u gaabiyaa, la yaabna ma laha in uu da ahaan gaadho boqolaal gu. Canjeelku sida dhirta kale ee geyigeena ka baxda waxuu ka mid yahay dhirta xoogga saarta inay aruuriyaan xididkooda arooraha ah si ay u sugaan inay rays gaadhaan ka hor inta aanay tamar gelin inay baarka ka koraan. Geedkan ayay waayadii hore dadkeennu u adeegsan jireen cunno ahaan, iyadoo dad iyo duunyaba ay ku baxsan jireen xilliyada abaaraha darani jiraan. Midhaha canjeelka ayaa la hogeeyaa sida garowga oo kale, waxaana ay marba marka ka dambeeya yeeshaan dhadhan aad u macaan.
Geedkan waxaan kuu sheegayaa, dadka Soomaalidu kolka ay abaara dhacaan waxay ku shubi jireen bohol horteed inta barwaaqada waa la aasi jiray. Marka nimankan Itoobiya ee hadhuurka beerta waxay yidhaahdaan bohoshii hadhuurka, macnihii waa kayd, midhihiigay ku shubayeen. Markay abaari dhacdo ayay la soo baxayeen ay cunayeen. Marka wuxuu cajiib ku yahay, sanadba sanadka ka dambeeya ayuu ow yaallo ayuu tayskiisa, dhadhankiisa iyo urtiisu ka macaanaanaysaa.
Marka midho noocee buu leeyahay geedkaas?
Midhahaas timirta ayuu leeyahay, laftuna hoostay kaga jirtaa. Marka geed baan qaaday, waxaan soo qaaday xadhig, waan ku wareejiyey sidaa, sidaasaan ugu wareejiyey. Markaa dherarkiisu wuxuu noqday 6 mitir, yani balliciisa intuu ha 6 mitir, 6 mitir ayuu noqday.
Marka cimil ahaan muxuu ku baxaa?
Cimil ahaan de horta halkan waa meel sare oo altitude sare, intaa height kale Rangekan au ku yaallo uu ka baxaa. Marka gubankana xitaa xagga foorarka inta gunta loo sii daadegin waa laga arkaa.
Geedku dharar ahaan waxau gaadhaa ilaa 30 mitir. Baaxadda hooskiisu waxay noqotaa mid aad u fidsan. Xoosh sida uu ii sheegay, dhirta canjeelka ah ee ka bixi jirtay buurta Libaaxley in badan oo ka mid ahi meesha waa ay ka baxeen sababa la xidhiidha in la garaacay ama la jaray. Sidoo kale 250 geed oo halkaasi ka beeray iyagana waa la jaray.
Wallaahi horta qof kastaba wuxuu yidhaahdaa geedahani iyaga oo jira ayaan soo gaadhay. Marka Soomaalidu xoolahay u gooyaan oo caleen balballaadhan ayuu leeyahay. Markaan bixi doono mid baa ku yaalla halkii aan ka soo kornay dhinaceega yar, caleentiisaa ku wanaagsan. Marka la gooyo xoolahu awrka dhan iyo neefkuba kolkuu laan yaroo inta leeg caleenteeda cuno wuu dhargayaa. Marka aad aragtid nacnac oo kala soo qaad, kolkaad dhadhamisid liin baad qaar ka dhadhamin, qaar waxaad ka dhadhamini bun. Waxa dhadhameeyaha la yidhaah dhadhameeye, ma garat? Waa lagu shubayaa, waa lagu darayaa, marka waxaa laga dhadhaminayaa canjeel.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, warbaahinta qaranka, buurta Libaaxley.